الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. يا أيها الذين آمنوا، kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyow, idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddii aada la munaajoonnaysaan oo la hadlaysaan, faqadimuu bayna yaday najwaakum, faqadimuu hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiinaas iyo shawridda aada nabiga la shawraysaan horteeda, sadaqatan, sadaqa hormariya. Daalika kaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan, wa adharu, idiinna daahirnimo badan oo idiin wanaagsan waayo. Fa in lam tajiduu, haddiina helaynin, waa dadka ayagoo aan waxba haysanin oo fuqarada ah, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay kii dunuubta dhaafo weeye subxaanahu wa tacaala, raxiimun oo u naxariisanaya weeyo. Dadka aan ayagu waxba haysanin ama aan hantida lahayn waxba lagama doonayo. Sabab nusuulka aayadda laba qayboodba waa lagu sheegaa. Qeybta koowaad waxa weeye munaafiqiinta iyo yahuudda, weliba qolada munaafiqiinta ayaa u badnayd, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uun hoos ula hadli jiray oo marwalba la shawri jiray oo hadal badan uun, maadaama uu nabigu dadka diidaynin oo cidna uuna hadal ka diidayn, yay nabiga waktiga kaga qaadi jireen hadalka. Marka waxaa la barayaa, Ilaahay dadka muuminiinta uu barayaa ixtiraamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inay nabiga ixtiraamaan oo nabiga aysan dhibin waay. Marka Ilaahay wuxuu ku amray in qof kastoo doonaya inuu nabiga la shawro, magaar wax ugu sheego, inuu sadaqa dhiibo. Tafsiir labaad waxa weeye mu'miniinta qaar ka mid a ayadaas ayaa sidaa samayn jiray oo dad iska hadal jecel baa jiro, markay hadalka uun bilaabaanna hadalkooda uun dhammaanaynin. Ka rasuulkay hadalka ku dheeraynayaan, mar la arko hadal bay u wadayaan, sheekay u wadayaan, gaar bay ugu sheekaynayaan. Qaar mu'miniinta ka mid a markay kuwan munaafiqiinta nabiga la shawrayaan Ama qolo yahuuda ay nabiga u imaato ay la hadlayaan, mu'miniinta kale xoogaa waxaa gelaya murugo, maxay u sheegayaan nabiga? Laanna kuwan daa'ima nabiga munaafiqiinta ayagu khayrka ma doonayaan oo jihaadka loo baxa markii la yidhaahda iyo way cabsanayaan oo inay baxaanna ma doonaya, iimaan ma laha. Waxay leeyihiin balaayaa la sheegay oo ciidan baa soo bahaystay oo intaa ah. Marka ma wax dhibahay nabiga u sheegayaan bay ka murugayaan marka muminiintu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray dadkii mu'miniinta ahaa mar alla markay doonayaan inay nabiga la hadlaan inay sadaqa dhiibaan. Wax qadara lama sheegin sadaqadaas, laakiin markaad nabiga la hadlaysaan hormariya sadaqo, hormariya Ilahay. Arrintii markaa dadka ay ku adkaatay, xoolo meesha hadday soo galaan waa dhibaate, wax nabiga u yimaadoo la hadlo waa la waayay. Waa aayadda waxaa la yidhi Sid Cali keligiisa ku camalfalay baa la aayaddan. Sid Cali wuxuu leeyahay aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mid a qof iga horreeyey oo ku camalfalayna ma jiro, qof iga dambeeye ku camalfalayna ma jiro. Manaaqibtiisay ka mid tahay. Sid Cali basaa ku camalfalay aayadda. Cabdullaahi binu Cumar saxaabiga la yidhahda wuxuu leeyahay saddex arrimood oo Sid Cali la siiyey, hal mid ahoo ka mid ah waxaan ku bedelan lahaa min xumri nicam, geela gudguduudan ama geela cascas baan ku bedelan lahaa. Yani waxay xoolaha ay ugu jeclahayn Carabta, wax walbaan ku bedelan lahaa adduunyada ka mid. Guursiga uu Faadimo guursaday binti Rasuulillah iyo yowmu Khaybar, maalinka uu nabigu calanka uu dhiibay oo uu yihi nabigu barri nin calanka Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecelin baan calanka u dhiibi doonaa, iyo aayatu najwa, camalfalka aayaddan keligii keliya uu ku camalfalay ee dadka kale ay samayn waayeen, inkastoo durbaba la nasakhay aayadda, laakiin haddana intaa muddadaa gaaban 10 maalmood bay ahayd iyo ka yar bay ahayd, intaba waa la warinayaa. Sida Cali basaa ku camalfalay aayadda. Weliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Sid Cali intuu bixiyey dirham bixiyey, rasuulka uu la hadlay, ayuu rasuulka uu kala tashaday oo wuxuu yidhi meeqaan Ilaahay saanuu leeyahay, meeqaan u sheegnaa bay kula tahay inaan dadka aan dhahno intaa bixiye? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam dirham ka waran? Wuu badan yahay yaa rasuul Allah. Hay nisfu dirham ka waran? Wuu badan yahay yaa rasuul Allah, ma awoodaan. Maxaad dhihi lahayd markaa nabiga, aduu maxaad dhihi lahayd? Markaasuu yidhi wasnu xabati shaciir, xabad sareena masalkeeda oo dahaba, yani qiimaheeda oo dahaba, intaa laga qaado. Fa qaala wuxuu nabigu innaka la zahiid, niyow aad baad adduunyada xaggeeda inaad dadka u yaraysaa doonaysaa. Maxay tahay xabad yani masalka wax aada u yar wey, qiimo aada u yar, dee dadkii baan waxba bixinayni wey. Marka intuu nabiga asagu bixiyey oo nabiga la hadlay ayuu weliba kala tashaday nabiga calayhi salatu wasalaam maxay dadka la dhihi lahaa. Waa la nasakhay markaa ayaddii, waa la joog oo aayadda ka dambaysaa nasakhay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahiyo nabiga rumeeyey mu'miniinta ahaayow, idaa naajaytum rasuul, rasuulka haddaad la munaajoonaysaan. Marka munaajaadka waxaa la yidhahdaa faqa gaarka loola hadlo ama yacni qofka oo lala showro, gaar loola showro yaa la yidhaha munaaja. Waxaa dadka o dhan hadal aan udhaxaynin oo khaas ah. Idaa naajaytum rasuul, haddii aada rasuulka rabtaan inaad la faqdaan ama la yani la koodaan, faqadimuu hormariya oo dhiiba bayna yaday najwaakum, faqiinaas hortiisa, sadaqatan, sadaqa dhiiba. Waa inaad wax bixisaan. Dalika khayru lakum wa adhar, kaasaa idiin khayr badan oo idiin ajir badan. Wa adharu lidunuubikum, dunuubtiinana kaasaa u dahirna yaa dahirid badan. Oo haddaad sidaa samaysaan nabigaad ixtiraamaysaan calayhi salaatu wasalaam. Ixtiraamka nabiguna waa daacada Ilaahay wey, Ilahay baa lagu dhawaanaya. Fain lam tajiduu, haddiina helayni, marka qofka asagoo aan waxba haysanin, dadka sadaqada laga doonaye lagu amray waa dadka wax haystee. Fain lam tajiduu, haddiina waxba haysanin, fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay waa gafuuru raxiimo, waxba idinkama doonayo, waxba la idiin qaban mahayo.
Qofkan waxbaba haysanin waay. Aashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Aashfaqtum, ma cabsateen, an tuqadimuu, inaad dhiibtaan oo hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina iyo shirkiina aada nabiga la shiraysaan oo gaar aad oola faqaysaan horteeda, sadaqaatin, sadaqooyin inaad dhiibtaan ma ka cabsateen? Khiftum alcayla waalfaqr, faqri baad ka yaabteen oo markastood nabiga la hadlay haddaa wax dhiibtaan, markastaad wax dhiibtaan inaad cayrtowdaan baad ka cabsateen, soo ma? Faqri baad ka cabsateen. Faid lam tafcaluu, haddiina yeelin, haddaad yeeli weydeen, wataaba allaahu calaykum, ilaahayna uu idinka toobad aqbalayo, rajaca cankum calaykum hada alxukma, xukunkaa uu idinkala laabtay ilaahay. Taaba macnaheedu yani waa rajaca, xukunkii la idin saaray ilaahay uu idinkala laabtay, waxba la idinkama rabaade. Fa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakada bixiya, wa adiicu llaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa adeeca, adiicu llaha fii awaamirihi wa rasuulahu fii sunanihi, wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Waxaad camal falaysaanna ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacala. Aayaddan waxay aayadda ka horraa markaa lagu nasakhay wey. Aayadda ayay nasakday marka aayadda. A ashfaqtum, ma cabsateen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan oo dhiibtaan, bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa, yacni faqidda aada nabiga la faqaysaan ood la shawraysaan hortiisa, sadaqaatin, sadaqooyin inaad dhiibtaan ma cabsateen? Ma ka cabsateen? Yani oo faqri baad ka cabsateen, soo ma? Qofku yani cabsida uu ka cabsanayo inuu wax dhiibo, inuu ma wax waayo, maalku ka dhamaado way wuxuu ka cabsanaya. Faid lam tafcaluu, haddiina yeelin, markaad yeeli weydeen wey, inay adduunyadu idinku adag tahay wey. Wa taaba allahu calaykum, ilaahayna wuu idinka toobad aqbalay, wuu idinkala laabtay xukunka. Taaba allaahu calaykum, yacni rajaca hada alxukma calaykum, xukunkan ilaahay wuu idinkala laabtay, yani wuu idinka celiye wey. Awalba ayagaa lagu cabsiinayo, ixtiraamka nabiga la dareensiinayo, inay yani dhibkaan ay nabiga ku hayaan ay daayaan baa laga rabay mogta. Fa aqiimuu salaata, salaada ooga, salaada ku dadaala, wa aatuu zakaata. Zakadii baa markaa la fard yeelay oo xukunkii markaa ay dhiibi lahaayeen inay markay nabiga la hadlayaanba wax dhiibaan, aayaddan oo aayatu zakadii oo waajib ahaa markaa nasakhdayna waa leeyahayo. Marka maalkiina, dadkiina xoolaha leh, maalka zakada ka dhiiba un markii waqtiga sanadka la gaaro. Wa aatuu zakaata, zakada bixiya oo zakada waajibka guta wey dadkiina xoolaha leh. Wa adiicu llaha, ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, fii faraa'idihi, ilaahay faraaishiisa ku adeeca, rasuulkana sunnooyinkiisa uu idiin jidaynaya raaca oo ku adeeca. Wallaahu ilaahay khabiirun, kii arkayo og weeye, bimaa tacmaluuna, bibaatini maa tacmaluun, waxaad samaynaysaan daahirkiisa iska dhaha, baatinkiisa uu ilaahay ogyahay, niyadii inuu ilaahay ogyahay, waxa qalbigiina ku jiro iyo niyadii inuu ilaahay ogyahay. Alam tara ila aladiina tawallow qowma qadiba allahu calayhim. Alam tara, alam taclam, miyaadan ogay Nebi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, ila aladiina kuwa tawallow ka weli yeelanayo qowman qowm qadiba allaahu calayhim, ilaahay wuu cadhooday. Maa hum minkum, maa hum kuwa sidaa yeelayo waa munaafiqiintii ee qoomka ilaahay u cadhooday ka weli yeeshay oo yahuudi ah. Maa hum ayagu minkum, adinka idinka mid maaha, oo iimaan dhab ah may laha, oo lisaanka un daahirkay mu'miniin ka yihiina baatinka gaalay ka yihiin. Walaa minhum, kuwa ay ka weli yeesheenna ka mid maaha, qalbiga unbay kala jiraane daahirka muslimiintay kala jiraan. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, oo xumaantoodaas iyo gaaladaa ay ka weli yeelanayaan oy sirta muslimiinta u gudbinayaan oy U sheegayaan markii la weydiiyo been way dhaaranayaan. Wayaxlifuuna cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, inayna nabiga waxba ka sheegin, inay sirtiisa gudbin, qoladaa inayna la jirin ayay ku dhaaranayaan. Walxaalum ayagu yaclamuuna, ay ogyihiin inay been tahayna, way ogyihiin, been ay ogyihiin bay ku dhaaranayaan. Ma Ilaahayga abuuray bay marka wax ka qarin karaan? Maya. Marka munaafiqiinta way Cabdullaahi binu Ubay binu Salool ninkii la odhan jiray iyo Cabdullaahi binu Nabtal mid kaloo la odhan jiray asaguna, labadaasaa munaafiqiinta hogaamin jiray, Cabdullaahi binu Ubay bnu Salool iyo Cabdullaahi binu Nabtal. Laba munaafiq bay ahaayeenoo ru'asadii munaafiqiinta ka mid. Iimaankoodu lisaanka unbuu ahaa munaafiqiinta, daahirka muslimiinta ay kala jiraan, iimaankii bay ku dhawaaqayaan, salaaddii bay tukanayaan, xoolahooda wixii zakadii ku waajibtay bay ka bixinayaan, yacni acmaasha islaamka daahirkay ka samaynayaan, laakiin quluubtoodu maaha Islaam. Way ka inkirsan yihiin waxaan oo dhan. Nabiga risaaladiisa way diidan yihiin, aakhira la is soo bixinaya, bacsigii waxaan dhan way inkirsan yihiin, xaqii oo dhan bay inkirsan yihiin. Marka waa carabka keliya. Marka munaafiqiintu marka waa kufaartay ka mid yihiin, waa gaal. Lan iimaan, nifaaqu hadduu iimaanka galo waa kufri way. Nifaaqa laba qaybood oo nifaaq fi lcamal, oo qofku hadduu camalka yani calaamaatu nifaaq wax la yidhahdaa jiro, khiyaanada iyo beenta iyo waxyaalaha calaamaatu nifaaq baa jiro, oo qofku nifaaqa noocaas oo kaleeta gaalnimo ma aha, waa nifaaq fi lcamal wey. Laakiin nifaaqa caqiidiga ah oo qofku afka unbuu ka rumaysan yahay, qalbiga waa ka diidan yahay, waa gaalnimo taas. Munaafiqiintu gaaladay ka mid yihiin. Laakiin hadda adduunyada markii la joogo waa muslimiintay daahirka kala socdaan, maalkoodii iyo naftoodii baa badbaadaysa oo muslimiinta ay ku xisaaban yihiin, Islaam baa nahay bay leeyihiin, daahirka kale way ka hoggaansamayaan, laakiin quluubtoodu ma rumaysno. Ilaahay ma rumaynin, mana u hoggaansamin, marka gaaladay ka mid yihiin. Mar alla markay keligood noqdaan ama qoladaas u tagaan, rasuulkay wax ka sheegi jireen. Maalin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qolalkiisii qol ka mida fadhiyo, mufasiriinta qaarna waxaa lagu warinayaa may meel geed meel banaan uu fadhiyay Madiine dhexdeeda, mool nabigu joogay oo geed buu hoostiisu sidaa u fadhiyay, saxaabadiisi baa la joogay, iyo wuxuu ku yidhi: yadlucu calaykum rajulun, nin baa idinku soo bixi doona hadda, nin baa noo iman doona, qalbuhu qalbu jabbaar, qalbigiisu qalbu jabbaar uu yahay, wayanduru bicaynay shaytaan, laba indhoodoo shaydaanna wuu leeyahay. Markii wax yar la fadhiyey waxaa soo baxay Cabdullaahi binu Nabtal ninka la yidhaha, nin gaabanoo maariin ahoo khafiif ahoo indho cagcagaaran buu ahaa, indho asraq asraqul caynayn buu ahaa, wuu indho cagaarnaa. Markaasuu rasuulku u yeeray, wuxuu ku yidhi: adiga iyo asxaabtaada maxaad ii caayaysaan markaa xagga tagtaan, maxay ka sheegaysa? Markaasuu dhaartay: wallaahi yaa rasuul Allah, inaana weligaan waxba kaa sheegin, waan u yeerayaa qoladii aniga ila jirteen. Markaasay kulligood dhaar wada mareen inaan waxba kaama sheeginay. Wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun baa Ilahay. Been bay ku dhaaranayaan iyagoo og, been bay ku dhaaranayaan. De waa munaafiq, qof aan iimaan lahayn miyaa dhaar ka waabanayo inuu yani oo ka cabsanayo? Alam tara, alam taclam, miyaad ogeyn, ila aladiina kuwa tawallow qowman qadiba Allah, tawallow ka weli yeeshay oo yacni awliyay ka dhigteenoo naasiriin sirtooday ku ameeyey ku siraysanayaanoo ayagaasay jecel yihiin, waa idinla jirnaa bay leeyihiin, waxbana u tari maayaan. Qowman bay ka weli yeesheen qoomkoo qadiba Allaahu calayhim, Ilaahay uu cadhooday. Sifadaa waxaa Ilaahay ku tilmaamay qolada Yahuudda ah, qadiya Allah, yani qoomka almaqduubi calayhim loo cadhooday waa qoomkaas. Qowman qadiba Allaahu calayhim, qoom Ilaahay u cadhooday ayay ka weli yeelanayaan. Maa hum minkum walaa minhum. Kuwan munaafiqiinta ee noocaasa sifadooda nooca ay tahay oo daahirka idinka idinkala jiro, ayaguna baatinka kala jiro, adinka idinka mid maaha. Maa hum minkum, adinka idinka mid maaha.
Leanna daahirka unbay muslimiin ka mid yihiin oo yani ka sheeganayaane, xagga baatinka caqiida waa idinku khilaafsan yihiin. Walaa minhum, kuwa ay ka weli yeesheen oo yahuuddaana ka mid maaha, yani qalbiga unbay kala jiraan, daahirkoodu waa khilaafsan yahay oo daahirkii muslimiin baa nahay bay leeyihiin, adinka idinkala jiraan. Marka munaafiqiintu meelna ma jiraan, muslimiintana lama jiraan, gaalada lama jiraan, sida Ilahay uu ku tilmaamay mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa baa Ilahay. Marka dad qoladaan dadkaana kuwa gaaladaana lama jiraan, toos uma raacayaan, muslimiintana lama jiraan. Marka waa mudabdabiina bayna dalik, dhexday ku jiraan. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, walxaal hum ayagu yaclamuuna ay ogyihiin annahum kaadibuun, inay been sheegayaan way ogyihiin, markaas beenta ku dhaaranayaan. Acad allaahu, ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkoo shadiidan aada u daran. Innahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, waxa ay camal falayaan oo yacni islaamka iyo iimaanka ay afka ka sheegayaan oo beenta ah oo qalbigooduna diidan yahay, camalkoodaasaa xumaaday baa Ilaahay. Waa nifaaqaas, camalkaa xun ay samaynayaan. Acadda allahu, ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga cadaaban cadaab baa ilaahay u diyaariyey, cadaabkoo shadiidan aada u daran. Waa cadaab muhiinahoo way ku waarayaan, cadaabkay ku waarayaan waa cadaab aada u adag wey. Maxaa yeele ilaahay wuxuu ku tilmaamay ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, munaafiqiintu naarta waxay yani dabaqada ugu hooseyso ayay gelayaan, yani ayagaa ugu xun wey, gaalada kale kasii xun yihin. Marka fi daraki lasfali min annaar bay gelayaan. Marka waa cadaabka shadiidka ilaahay ugu talagalay. Acad allahu, ilaahay uu diyaariyay, lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkoo shadiidan aada u daran. Inahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayaan camalkoodaasaa xumaaday, camalkoodaa xun ee munaafaqnimada ah, kufru caleelo, kufru calooleedkaas ay ku camal falayaan, kaasaa xumaaday wey. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illah. Ittakhaduu aymaanahum, dhaartoodii waxay ka yeesheen junnatan tursan wa wiqaaya, dhaartii bay waxay ka dhigteen gaashaan ay isku daafacayaano in yacni dhibaato loo geysto ayay kaga nabadgelayaan wey. Adduunyada markay joogaan muslimiintii bay ka nabadgelayaano, naftoodii iyo maalkoodiiba waa la badbaadinaya, laanna afkii bay uga dhawaaqayaan islaamka. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum, dhaartoodii bay junnatan ka dhigteen, gaashaan bay ka dhigteen, wiqaayay ka dhigteen, tursan wa wiqaaya, gaashaan ayay ka dhigteen. Fasaduu, markaasay manciyeen, can sabiili illaah, ilaahay waddadiisii bay dadka ka reebayaan. Oo markii jihaadka la aadayo dadka yacni khalkhal bay ku furayaan, waxay leeyihin war meesha waa lagu dhammaanaya, dad yar baa nahay, ciidamo yani waana laga badan yahay, waxaan dadka tabar u hayno ma aha, ma nabigu yani waxaana tabar u haynin buu nagu halaagaya, nagu waa halaagsamina. Markaasaa dadkii ducafadaay oo dhan baa shaki wada gelaya, shaki bay ku rideen. Munaafiqiin asxaab badan bay leeyihiin ku xiran ayagoo ay yani u diidaya, ka reebeen ilaahay yani daacadiisii iyo khayrkii fii sabiilillahi bay dadka ka reebayaan, ay ka mancinayaan. Fasaduu way reebeen can sabiili illah, ilaahay waddadiisii bay reebeen. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo muhiinun duu ihaanatin, ihaana u saaxiiba. Waa cadaabka muhiinka ana waa midka cadaabu khuluud wey, cadaabka lagu waarayo. Munaafiqiintu marka way ku waarayaan, naartay ku waarayaan, laanna waa kafaro wey, waa gaalo wey. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo muhiinun duu ihaanatin, cadaabka muhiinka ana waa cadaab alkhuluud wey, midka lagu waarayo wey. Lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min allahi shay-a. Lan tuqniya deeqi mayso canhum ayaga xaggooda amwaaluhum maalkoodu walaa awlaaduhum awlaadoodu min allahi min cadaabillaahi shay-an, ilaahay cadaabkiisa waxba kama reebin.
Ulaa'ika kuwaasu asxaabu naar, naarta asxaabteedii weeye. Hum ayagu fiihaa naarta ayay khaaliduuna ku waarayaan, weligood naartay ku jireen. Lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalkooda walaa awlaaduhum owlaadoodu min Allaahi min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa shay-an waxba ka deeqi mayso. Aakhire cadaab baa jire, cadaabkaas yani daacada iimaanka iyo camalka saalixa iyo yaad oga badbaadaysaana aakhare u camalfala markii la yidhaahdo, waxay leeyihin maya, aakhire haddayba jirto oo laysoo bixiyo, dee maalka annaga iyo awlaadda annagaan isku difaacayna, dad xoolo laa nahay, awlaad lahu hanti laa nahay. Lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalkooda walaa awlaaduhum awlaadoodu min Allaahi min cadaabillaahi shay-an, ilahay cadaabkiisa waxba ka deeqi mayso. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu naar, naarta asxaabteedii weeye. Hum ayagu fiihaa naarta fiigeeday khaaliduuna ku waarayaan. Hum khaaliduuna fiiha fi naar, naartay ku waarayaan, cadaabkay ku waari doonaan, weligood ku jireen. Yowma yabcahuhum allahu jamiican, yowma maalin buu u sugnaaday cadaabkaas. Cadaabkaas wuxuu u sugnaaday maalin yabcahuhum allah, ilaahay uu soo bixin doono jamiican dhammaantood. Fayaxlifuuna way dhaaranayaan lahu lilaahi ilaahay bay u dhaaranayaan kamaa yaxlifuuna lakum fi dunya, si hadda adinka idinkugu dhaaranayaan. Wayaxsabuuna waxay malaynayaan annahum ayagu calaa shayin shay inay ku sugan yihiin, dhaartoodaas inay ku badbaadayaan oo markay siday adduunyada markay joogeen islaamkay isku qarinay afkay ka sheeganayeen, markii beenta maxaad u sheegay, maxaa dhibaatada u samaynaysaa la yidhahdana way dhaaran jireen, waa la iska dayn jiray adduunyada, soo ma? Marka waxay u malaynayaan annahum calaa shay, aakhirana inay ku badbaadi doonaan marka ilaahay u dhaartaan. Ilaah mu'miniin baa nahay markay. Alaa inahum hum lkaadibuun, alaa hooyaa inahum ayagu hum ayagu alkaadibuuna waa beenaalayaal wey. Iimaankooda waxba kama jiro, waxay sheegayaan oo dhanna waa been, dhaartoodaasna waa been wey, dhaar beenay ku dhaaranayaan. Yowma yabcahuhum allah, marka waxaa lagu tacalujinayaa falahum cadaabun muhiinun, taa hore falahum cadaabun muhiinun, cadaab yacni muhiin ah oo cadaabu ihaane aha u sugnaaday yowma maalin yabcahuhum allahu jamiican, dhammaantood ilaahay uu soo saari doono oo maalin dadka o dhan ba lasoo bixin doona. Fayaxlifuuna way dhaaranayaan lahu lilaahi ilaahay bay u dhaaran doonaan kamaa yaxlifuuna lakum, siday hadda idinka idinkugu dhaaranayaan bay berrina u dhaaran doonaan, ilahay bay u dhaaranayaan, beentii bay ku dhaaranayaan. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum iyagu calaa shay inay ku sugan yihiin, dhaartaa inay ku badbaadayaan bay moodayaan oo waxa ay u tarayso. Alaa inahum hum lkaadibuun, waa beenaalayaal baa ilaahay, kaadibiin wey, yacni iimaankoodii bay been ku sheegeen, waxay ku dhaaranayaanna waa been, qowlkooda oo idil waa been, de waa munaafiqiin wey. Istaxwada calayhim ashayطaanu faansaahum dikra allah. Istaxwada calayhim waxaa ka qaalib noqday, istawlaa waqalaba calayhim ashaytaan, shaydaan baa ka qaalib noqday, fa ansaahum dikra allah, dikriga ilaahay buu hilmaansiiyey. Dikriga ilaahay ayuu hilmaansiiyeyo fi lcamali fi daacati illaah ayuu ilaahay hilmaansiiyey, iyuu shaydaanku hilmaansiiye wey. Ilaahay daacadiisa inay la yimaadaan oo daacada awaamirta ilaahay sameeyaan, wuxuu ilaahay ka reebay inay ka haraan oo maxaarimta iska ilaaliyaan, taasuu hilmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasu xisbu shaytaan, shaydaanka jamaacadiisii wey. Alaa ina xisba shaytaan, shaydaanka xisbigiisa iyo jamaacadiisu hum lkhaasiruun, kuwa khasaaray wey. Shaydaanka jamaacadiisuna waa kuwa khasaaray, dee dhammaantood naartay gelayaan. Shaydaanku asagu lacnad ilaahay baa ku dhacday, lacnad buu qabaaye, wuxuu doonayaa wax naarta la gala inuu heluu doonaya, dadkana wuxuu ugu yeerayaa waa cadowo, in naarta lala galuu doonaya, soo ma? In naarta lala galo ayuu doonaya. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir baa ilaahay xisbigiisa wuxuu ugu yeerayaa waxa adduunyada dadka uu yani uu quruurka ugu wada ugu khayaanaya ee dhibaatada ugu wadaba waxa weeye in maciisa la noqduu rabaa, naarta lala galo.
Hadhowna wuxuu leeyahay dee Ilaahayna wuu idin yeeray, anigana waa idin yeeray, aniga waa isoo raacdeen, aniga miyaa idin qasbe? War ama aan qaylino hadda amaan calaacalno, naarta waa ku jirnaayo, warka iska dhaafo le hadhow. Lan asagu inuu waxba helaynin buu ogyahay, soo ma? Markii meesha lala galo bas wuxuu leeyahay dee calaacalka iska daayo. Markii la yidhaha hadhow inkaar baa kugu dhacday, waxaan adigaa noola. Istaxwada calayhim shaydaanu, shaydaankii baa ka qaalib noqday. Fa ansaahum, wuxuu hilmaansiiyey dikra Allah, Ilaahay dikrigiisa buu hilmaansiiyey. Munaafiqiintu Ilaahay ma xusaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan baa Ilaahay. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Markay tukanayaan ayagoo wahsanayay kacayaan. Salaadoodu yani waa wahsi, laanna waa salaad un la doonayo in dad lagu nabadgalo oo seefta looga nabadgelaya ama seefta wax iimaanka waa iimaanka ay seefta ooga badbaadiyaan, seefta idin marin way. Marka markay tukanayaan Ilaahay dartii iyo daaca jecel iyo khushuuc uma tukanayaan, way wahsanayaan, way wahsanayaan. Markay keligood yihiin maba daacaystaan, markay dadka la joogaan bay istutus bay u tukanayaan oo inay muslimiin yihiin ay ku badbaadaan. Yuraa'uuna annaas, dadka istutusayaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay maba xusaan ilaa wax yar mooyaane. Markaasay dadka la joogaan oo ku dayanayaan mooyaane, xus Ilaahay male. Marka dikrigii Ilaahay buu hilmaansiiyey shaydaanku. Nisyaanka yani yakunu yani yakunu bimacna algafla wa yakunu bimacna tarki, labadu baa lagu fasiraa. Oo nisyaanka waxa weeye wuxuu hilmaansiiyey, gafluu ku riday can dikrillaahi fi lcamali fi daacati illaahi, Ilaahay daacadiisii iyo wixii ridihiisa lagu gaarayey ayuu hilmaansiiyey. Oo bimacna yani gafla wey, waa hilmaan buu ku riday. Bimacnaa tarkina wuu noqdaayo, hilmaan buu ku rido. Fatarakuu daacat Allah, Ilahay daacadiisii bay ka tageen, dikrigii Ilahay bay ka tageen, daacadii Ilahay bay ka tageen, laanna nisyaan buu ku riday. Istaxwada calayhim shaydaanu, shaydaankii baa ka qaalib noqday. Fa ansaahum dikra Allah, Ilaahay dikrigiisa buu hilmaansiiyey. Ulaaika kuwaas xisbu shaydaan, shaydaanka jamaacadiisii wey. Alaa ina xisba shaytaan, shaydaanka jamaacadiisa hum lkhaasiruuna, kuwa khasaareen fi dunya walaakhira. Way khasaareen, tacabkoodii baa ba-ay wey. Wax ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin oo aakhire ay leeyihiin ma jiro. Inta ay dadka dhex joogaan, ay salaada la tukanayaane, soomayaan, zakada bixinayaan, dad ay rafaadayaan, camalkooda waxba kama helayaan, way khasaareen fi dunya walaakhira. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuula, adduunyadana fadeexa iyo ceeb baa u taala. Inay sidaa yihiinna waa la ogyahay. Oo suuradda yacni munaafiqiinta waxaa aada u ceebaysay suuradda la Suuratu Tawba. Suuratu Tawba waxaa la yidhahda waa suuraddii munaafiqiinta ceebaysay baa waxba waxay yihiin oo dhan bay suuradda ka warramaysa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday, wuu ogaa munaafiqiinta kulligood, wuu wada yaqaan. Ayagoo saasuu haddana nabigu iska daynaya, muusan laynaynin, waxba kuma samayn, wuu iska dhaaf, maadaama daahirka ay afka islaamkii ka sheegayaan. Wuxuu diidayay nabiga calayhi salaatu wasalaam markay yidhaha asxaabtu ay yidhahdaan rasuulka Ilaahay waxaan kan midka yani munaafiqan maan dilno, munaafiqiinta wax ka mida markay xumaan sameeyaan iska daayo nabigu alayhi salatu wasalam, iska daayo, lagu sheekaysanayo, lagu sheekaysan maayo Maxamed asxaabtiisu laynayaan, laanna wixii afkii islaam bay ka yihiin mogtahay. Haddii uu laxad waxaa kaloo cadaada islaamka waxay maqlayaan oo waaba muslimiin, waa ka tawxiidka ku dhawaaqayaan, way la tukanayaan, wax kastay samaynayaan, muxuu u dilayaa? Dadkiisii buu eber ka dhigay, qayb uu laayay, nus buu laayay. Siyaasad baa marka iska dhaafaya. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulah kubituu ulaa'ika fi ladalliin. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allah, Ilaahay la collaytamayo, yuxaaduuna Allah, yukhaalifuuna Allah wayacsuuna Allah, Ilaahay bay khilaafayaan, Way caasinayaan. Marka Ilaahay bay la collaytameen. Shaaqullaha bay la macno tahay, yacni khaalafuu wa casow Allah, Ilaahay bay khilaafeen oo way caasiyeen. Lianna amarka Ilaahay qofka diido waa qof Ilaahay ka hor imaaday wey, uu ka hor imaaday. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allah, Ilaahay la collaytamaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa la collaytamayo, ulaa'ika kuwaasu fi ladalliin, kuwa dulloobay weeye, fi dunya walaakhira, waa adalliin wey. Dadka ayagaa ugu dullinimo badan wey, laanna dulli bay ku nool yihiin adduunyada, dulli bay ku nool yihiin, aakhirana naar bay gelayaan. Kataba Allahu laaglibana ana wa rusuli ina Allaha qawiyun casiiz. Kataba Allah, qadaa, Ilaahay wuxuu xukumay, wa kataba fi lawxi lmaxfuudna uu ku qoray, laaqlimanna, waxaa qaalib noqonaya oo qaalib noqonaya, ana aniga iyo wa rusuli, rusushayda, aniga iyo rusushayda qaalib noqonaysa Ilaahay. Ina Allaha Ilaahay qawiyun casiiz, qawiyun kii qaaliba weeye, casiizun alladii laa yuqaalib, laga qaalib noqon weye. Kataba Allahu, Ilaahay wuxuu qadaray, xakama wa kataba fi lawxi lmaxfuud wey. Wuxuu Ilaahay xukumay oo maxfuudka uu ku qoray azaligii hore, la aqlimanna ana, anigaa qaalib noqonay. De Ilaahay amarkiisa wax ka hor iman kara ma jiro, axad Ilaahay ka qaalib noqon kara ma jiro. Wa rusuli, rusushayduna way qaalib noqoni, fi lxarbi bay ku qaalib noqon, wa bilxujati bay ku qaalib noqon, oo kuwa ka hor imaanaya hadday dagaal la galaanna way ka qaalib noqon, xujadana way kaga qaalib noqonayaano. Dee rasuul cid xujo kala hor imaan karta ma jiro, leanna rasuulka mucjizaad baa la siiyo Ilaahay ku ayiday. Marka labaduba way ku qaalib noqonayaan. Rususha lala soo diray, yani inay xarbiga oo dagaalka diinta dadku markay dacwada diidaan inay dagaal ku gaarsiiyaan, iyo xujada labadiba way ku qaalib noqonayaan. Wa rusuli, rusushayduna way qaalib noqonayaan. Ina Allaha Ilaahay qawiyun kii qaaliba weeye, casiizun alladii laa yuqaalib, laga qaalib noqonaya. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum. Laa tajidu, heli maysid, Nabi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qowman qowm, qoomkoo yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhir, Ilaahay yoomka aakhira rumaynaya, yuwaaduuna, haddana jecel oo xidhiirinayo, man xaada Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii la colayta, walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayaalkoodii dhalay baa noqdeen. Aabbayaalkoodii dhalay hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamaan ay ka hor imaadaan, inay jeclaadaan lagama yaabo, ay xidhiiriyaan. Ow abnaa'ahum, ilmahoodiiba ha noqdeen. Ninka muuminka ah hadduu canugiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafo uu ka hor imaado, ma jeclaanayo. Ow ikhwaanahum, walaalahood ha noqdeen, aw cashiiratahum wey, ama qaraabadooda ha noqdeen. Sidaa ahayn saxaabadu kuwii iimaanka diiday oo aabaadoodii iyo ilm awlaadoodii iyo aqribadoodii cashiiradoodii ah way la dagaalameen, way gooyeen, bal dagaalka markay soo hor imaadaanna way dilayeen, way dilayeen. Dagaalkii Beder, Abu Cubaydata ibnu Jaraax yaa aabbihiis yaa ku jiray mushrikiinta yowmu Beder, yani dagaalka lala galay, faqatalahu Abu Cubaydaa dilay, aabbihiisu halkaa ku dilay. De waa la kari waaye, wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisu la dagaalamaya, soo maha? Diintuu la dagaalamaya, wuu dilay. Abubakar Sidiiq maalintaa Beder wiilkiis asaguu dhalay oo Cabdullaahi bin Abubakar la yidhahdaa ka mid ahay Qurayshtii ka timid xagga magaaladaha aan islaamka qaadanin. Mubaarasa inuu u sameeyo damca, soo bax buu, soo bax, Safkaasa ku jirtaa soo maha? Abubakar wuxuu yidhi soo bax. Nabigaa ka celiyay calayhi salaatu wasalaam, iska dhaaf buu ku yidhi. Wuu u diiday yani inuu mubaarisa la galo. Wuxuu ku yidhi maticnaa binafsika ya Ababakar, alam taclam annaka samcii wa basarii. Soo inaad dadka dhan iga sokayso, ishaydii maqalkaygaa tahay sooma oged? Joog, iska dhaaf, waxba mubaarasa ha u samaynin. Inuu kama gabaabtan inuu dilo doonayo. Hadday abnaadooda yihiin xataa inay dilaan bay doonayaan. Ow ikhwaanahum, Muscab bin Cumayr walaalkiisoo Cubaydata bin Cumayr la yidhaahdo ayuu yowma Beder dilay, walaalkiisu dilay. Ow cashiiratahum, Cumar bin Khadaab abtigiisoo Caas binu Hishaam la yidhahdo ayuu dilay yowma Beder, isagaa dilay. Xamza iyo Caliy bn Abi Taalib labaduba waa kuwii mubaarasadii u horreeyey la galay Cutba iyo Shayba iyo Waliid, oy dad isugu xogeen oo ilmaadeerisa. Markii safkii laysu soo saftay saddex nin oo reer Ansaareed ah, Cutba iyo Shayba oo walaalo ah, Cutba bin Abi Mucayd iyo Shaybata bin Abi Mucayd iyo Waliid bin Cutba oo u dhalay, waa laba wada dhalatay wiilkan ay dhaleen, saddexdoodii baa soo baxay. Marka saddex wiil oo reer Ansaareed ah, markii saddex nin oo reer Ansaareed ah soo baxay. Marka Cutba wuu hadlayoo man antum buu yidhi, naxnu lansaar yaa Muxamed akhrij ilaynaa akfaa'ana. Ma doonayna aniga nimankan Ansaareedaad meesha keentee, kuwa aniga kufka noo dhikamo reer Qureysheed baan doonaynaa, nimanka reer Qureysheed soo raacaan doonayna, maalinka hadda way kibirsan yihiin. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qum yaa Xamza, qum yaa Caliy, qum yaa Cubayda, Cubaydata bin Alxaaris bin Cabdimudalib. Saddex nin oo reer Cabdimudalib uu nabigu soo saaray. Qurayshtii dadkii kaleba maaha, sii foga. Saddex nin oo reer Cabdimudaliba yuu soo saaray, waa adeerkiis iyo labadana kalena waa ilma adeertiis, Cali bin Abi Taalib iyo Cubaydata bin Xaaris bin Cabdimudalib. Saddexdoodii baa soo baxay. Waa ku Xamse leeyahay markay saa isaga hor yimaadeen yuu yidhi anaxnu nudaraa'ukum, soo ma nihin hadda kufkiina, soo ma nihin dadkii aad rabteen? Nacam bay yidhaahdeen. Markaasuu ku bilaabay de Xamza ku bilaabay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah buu yidhi. Ku bilaabay Xamza iyo Caliyun, labadii ay ku aadeen Cutba iyo Shaybay ahaayeen, labadiiba way dileen. Cubayda binu Xaaris bin Cabdimudalib iyo Waliid binu Cutbana labadoodiiba way isdhaawaceen, labadii seefay isdhaafsadeen. Markaasuu ninkana dhaawacmay oo halkaa lowga ilaa korkiisaasay Cubayda iyo kaga dhacday seeftu, ninka kalena si fiican bay ugu dhacday, labadiiba way dhaawacmeen. Xamse iyo Caliyun baa kusoo laabtay oo way israaciyeen Waliid, Cubaydana way soo qaadeen. Safka markii la keenay kadib cabaar joog kadib uu dhintay. Marka dadka ugu xig ugu dhowba ha ahaadeene way la dagaal, waxba ka reeban maayaan, waxba ka reeban maayaan. Waxaa kaloo la wariyey Cabdullaahi binu Ubay binu Salool munaafiq, wiil Cabdullaahi la yidhahduu dhalay oo mu'min ah, cajiiba ayuu. Waxaa la ohan jiray Cabdullaahi binu Cabdullaahi binu Ubay binu Salool. Isaga Cabdullahi la dhihi jiray, abiisna Cabdullahi la dhihi jiray. Mar alla markuu hadal xun ka maqlo rasuulku imaan, yaa Rasuul Allah, ma ii idmaysa? Waa dilaya. Iska daa buu dhihi jiray nabiga alayhi salatu wasalaam, dil waa u sabraynaa, iska dhaaf. Maalin buu rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku sharaab buu cabay, biyuhu cabay. Wuxuu yaa Rasuul Allah, biyahan bal wax yaroo hamba ah ka soo reeb, aabbahay baan bal u geenayaa, hadduu bal hambadaada cabo inuu Ilaahay qalbigiisa dahiro, balaayadan iyo nifaaqan qalbiga u fadhiyo inuu Ilaahay ka saaro. Marka rasuulku u dhiibay, wuu u tagay, wuxuu yidhi aabba, biyahan cab. Maxay yihiin? Waa fadladii nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga hambadiisii wey, bal inuu Ilaahay quluubtaada ku dahiro.
Wuxuu ku yidhi, wuxuu ugu jawaabay baligaa fiir, munaafiq de waxaan iimaan lahayn. Alaa ta'tiinii bibawli ummik fa huwa khayrun min hada. Walaxaad hooyadaa kaadideeda maxaad igu keeni weyda? Kaasaa dhaamay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Asagaa soo cabihi, biyihii cabay, rasuulku usoo noqday. Wuxuu yaa rasul, asagoo aada murugaysan, ifasax bar yaa rasuul Allah, madaxiisaa soo goynaya kaas. Iska daa buu nabigu yidhi alayhi salatu, iska daa. Waxaa dhacday Abu Quxaafa, Abubakar aabihiis intuuna islaamin yuu maalin nabiga wax ka sheegay, isagoo Abubakarna ag fadhiyo ayuu rasuulka wax ka sheegay. Abubakar dharbaaxan buu la sii daayay, halkaa intuu ku dhuftay ba halkaa kula tuuray, gooruu ku dhuftay ma og. Markaasuu rasuulku u yimid oo wuu u sheegay. Markaas facalta? Nacam. Maxaa u samaysaas? Maxaa u dishay aabaha? Wax kasta ha sheegay, iska dhaha, dilna aabaha. Maya yaa rasuul Allah, maalintaas seeftii amba ii dhoweyn, hadday ag taali lahayd kurkaan ka goyn lahaa buuri. Yacni iimaankaan u saamixi karin in rasuulka wax laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya markii suuratu munaafiqiin waataan kusoo marnay Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alcazu minha aladal, layukhrijana alcazu, asagaa isku jeedo midka casiiska ahee reer Madiinaad, yani ninka ugu qiimaha badana wuxuu ka saari doonaa Madiino aladal, rasuulku ku jeeda calayhi salaatu. Markii lasoo laabtay ee magaaladii la yimid, Cabdula wiilkiisii Cabdullaahi iriduu istaagay, magaalada geeskeeduu istaagay. Halkan ma ka gelaysid buuri ilaa rasuulku kuu soo idmay. Alacazu huwa rasuulullah wa anta aladallu, daliilkuna waa adiga, mana gelaysid maanta magaalada inuu rasuulku ku idmo. Markaasu maa laka weylak, war maxaad iga rabtaa? Maa hortayda dhaafta adigu soo kuma dhalin, waxaa iska dhaaf, ma gel halka ma gelaysid ama kurkaan kaa jaray inuu rasuulku fasaxa mooga. Rasuulkaa marka adeeg u diray wuxuu iska dhaaf, iska dhaaf, soo gala, iska daa. Marka aayaddu marka waxay ka warramaysaa saxaabadu siday ahaayeen, dadkii oo yacni markay iimaankii qaateen kuwa ehelkooda ah oo waalidiintoodii iyo ilmahoodii ay dhaleen iyo walaalahoodii iyo aqribadoodii kale waxa aan iimaanka lahayn inayna marnaba yani ayna jeclaanaynin iimaankooday markaa ka warramaysaa saxaabada. Saxaabada iimaankooda ay aayaddu ka warramaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadu ku ammaanaya. Bal fiir iimaankooda. Laa tajidu heli maysid qowman qowm yu'minuuna rumaynaya billaahi ilaahi walyowmi alaakhir, ilaahay yoonka aakhir rumaynaya, yuwaaduuna jecel oo xidhiirinaya man xaada Allaha wa rasuula, ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa la colaytamay oo caasiyey oo amarkoodii khilaafay haddana jecel ma helaysa. Yani iimaanka iyo gaalnimo, gaaladoo la jeclaado isku meel ma gelayaan, isku meel ma gelayaan. Walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayaalkoodba ha noqdeen, aabbayaalkoodba ha noqdeen. Sida uu Abu Cubayda aabbihiis uu ula dagaalamay oo u dilay, Abubakar aabbihiis buu dharbaaxay, Cabdullaahi binu Ubay aabbihiis ba markaa markasta uu leeyahay inuu diluu doonayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam difaacidiisa. Walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum, wiilashoodiiba ha noqdeen, wiilashoodii bay dilayaan hadday diinta ka hor imaadaan oy diidaan, ayay diidayaan Ilahay rasuulkiisa ay la colaytamaan. Ow ikhwaanahum, walaalahoodba ha noqdeen. Muscab bin Cumayr walaalkiis Cubaydata bin Cumayr buu dilay yowma Beder. Ow cashiiratahum, qaraabadoodiiba ha noqdeen, qaraabada ha noqdeen. Cumar bin Khadaab abtigiisuu dilay, Caas bin yani bin Hishaam, Alcaas bin yani Hishaam. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, ulaa'ika kuwaasu kataba fii quluubihim, quluubtooda Ilaahay wuxuu ku sugay aliimaana, iimaanka Ilaahay ku sugay. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku ayiday biruuxin oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ah, yacni iimaan Ilaahay xaggiisa iyo ilhaam, ruux yacni waa ilhaami wey.
Oo Ilaahay xaggiisa yaqiin iyo iimaan baa xaggiisa Ilahay uu Ilaahay ku ayiday. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin baa Ilaahay gelinayaa, tajrii ay soconaysa, min taxtiha hoosteedu alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalayihiin fiiha kuwa ku waaray. Ulaa'ika kuwaasu kataba fii quluubihim, quluubtooda Ilaahay wuxuu ku sugay aliimaana, iimaan baa Ilaahay ku sugay quluubtooda, iimaan baa Ilahay ku sugay. Iimaankooda waa iimaan qawi awe. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku ayiday biruuxin minhu, ruux asaga xaggiisa ka ahaaday waa Ilahay ku awey. Yacni waa waxyi ilhaami ah oo lagu adkeeyey oo iimaankooda Ilaahay uu ku sugayo wey. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin baa Ilaahay gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan. Janno ay webiyaal soconayaan hoostooda ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya, laanna jannada yani waxaa qulqulayo geedaheeda, beeraheeda iyo geedaheeda iyo guryaheeda waaweyn iyo saraheeda waxaa hoos socdo webiyaal yaa hoos socdo, webiyaal afar ah oo yacni webiyaasha Ilaahay uu ku tilmaamay fii suurati Muxamed yaa hoos soconaya. Fiiha anhaarun min maain gayri aasinin, wa anhaarun min labanin lam yataqayar dacmuh, wa anhaaru min casalin musafan, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaaru min casalin musafan. Afartaa webi waa jannada sidaa u qulqulaya, meeshay rabaan bay ka darsanayaan, dabaqyaha saray ugu tegayaan, biyuhu kor bay u kacayaan, hoos bay u noqonayaan, meeshay waa ilaa aan go-aynin oo si iska qulqulaya jannada dhexdeeda. Nicmaa taalla jannada, waa daaruljazaa wey, meel Ilahay ugu talagalay inuu ku abaalmariyo muminiinta. Jannaadkoo tajrii ay soconayso, yudkhiluhum wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinaya jannaatin, jannooyin iyo beero waaweyn, tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal ay soconayso, khaalidiina xaaliyin kuwa ku waaraya fiiha. Waxaaba kasii yani cajiib badan jannada, waxyaalaha sii macaanaynaya waxaa ka mid a xayaatadeedu waa xayaatu khuluud wey, xayaata daa'ima oon geeri ka geeri ma leh. Markii ehlu jannuhu jannada ay galaan, ehlu naarka naarta ay galaan, naarta iyo jannada dhexdeeda malakumood baa la keenaya calaa suurati kabsh, asagoo wan u eg, wan weyn, markaasaa meesha lagu gowracaya, halkaa lagu biranaya. Markaasa waxaa le: ya ahla aljanna khuluudun bilaa mowt, wa ya ahla annaar khuluudun bilaa mowt. Ninkii laga cabsan jiray eberdi ka dhigay soo kan maa mar dambe arki maysaan, meeshaa lagu gowrac. Marka waa xayaata yani abadiya. Ehlu jannuhu waxay farxayaan farxadayna weligood farxin, maxaa yeele nicmadan ay ku jiraan meel laga tegi karaba maaha. Markii la yidhi weligiin ka tegi maysaan mana dhimanaysaan, farax ay weligood farxin bay farx. Ehlu naarkuna markaasaa murug oo dhan baa isugu imaanay, murugayna weligood murgin bay murgi doonaan, murgi doonaan. Waxaa la yidhi ehlu jannaha haddii la yidhaahdo, sida xadiidka kusoo aroortay, haddii la yidhaahdo jannada waxaad dhex joogaysaan bicadadi xasaati dunya, bicadadi xasa dunya, adduunyada inta dhagax taalo, qaruurax waxaan bacaadkan farada badan iyo qaruuraxan yaryarka inta taalo sanooyin laga dhigay, intaa markay dhammaato kadib baad ka bixi doontaan haddii la yidhahdo, way murgi lahayn. Oo wax la tiriyo un soo maha, milyan bilyan ha noqdo, bilyan bilyan ha noqdo, laakiin haddii un koo labo la yidhaahdo uu dhammaan un soo maha, way murgi lahaayeen, wax dhammaanaya weeye. Ehlu naarkana haddii la yidhaahdo bixasasi bicadadi xasi dunyaa baad ku jiraysaa naarta, way farxi lahaayeen, waxay qalbiga ku qabowsanayaan way dhammaan doonaan, way dhammaan doonaan, iyo qalbiga ku qabowsanayaan. Marka khaalidiina fiiha, jannaday ku waarayaan, weligood bay ku jirayaan, ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma jiranayaan, dhibaato ma arkayaan, dhib ma arkayaan. Waa nicmo wey, nicmo wey. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday, waraduu canhu, ayaguna way raalli noqdeen. Ilaahay baa ka raalli noqdayoo amarkiisii bay qaateen 100%, iimaankii bay la yimaadeen, acmaashii bay guteen, wixii Ilaahay ka reebay bay ka hareen, awaamirtii Ilaahay bay qaateen, wuxuu ka reebayna way ka hareen. Ilaahay wuu ka raalli noqday subxaana wa tacaala, laanna ridaha Ilaahay daacadiisaa lagu gaara, ridaha Ilaahay daacadiisaa lagu gaara, qurbiga Ilaahay iyo dhawaashada Ilaahayna daacadiisaa lagu helaa.
Waxa qofku uu Ilaahay ugu dhowaan kara waa maxay? Waa daacadiisa. Ridaha Ilaahayna daacadiisu ku jiraa. Wax kasta oo wanaaga midka uu yani Ilaahay kaaga raalli noqonayo ma ogide, waa khayr oo dhan baa lagu dadaalaa, kan ugu yar xataa. Wuxuu rasuulku ilahi alayhi salatu wasalaam, camalka ha yaraysanina, waxa acmaasha ugu yar yar, wax alla wixii ajir lagu sheego khayra ha yaraysanina, midka Ilaahay idinkugu raalli noqonayo ma ogidin, Ilahay idinkaga raalli noqonayo. Camalka waxaa loo sameynaya waa ridaha Ilahay, soo ma? Hal camal baa laga yaabaa un keliya inuu kaaga raalli noqdo Ilahay. Weligaa waxaad acmaasha farada badan samaynaysay, mid yar oon mar samaysay unbaa laga yaabaa inuu Ilahay kaaga raalli noqdo. Wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam, uu noo sheegay nin reer Banu Israa'iil ka mid a yaa intuu aada oon u qabtay ayuu ceel biyuu helay, isagoo dee aad oon xun u hayay, nafta ku daba yarta. Ceelkii buu galay, wuu cabay. Markuu cabay oo ka dhargay oo ku qabaystay, noolaaday oo soo baxay, soo kortay, markuu naanka usoo baxay, ey ceelka karkaarkiisa sidaa ugu wareegaya oo ciiddii qoyanayd ee ceelka korkiisa lagu ku daadaa biyaha markii ceelka laga cabayo, dee xoolaha laga waraabsanayo, meesha dacdii baa ku daadanaysa, marka ciiddii oo dhan baa qoyan yuu cunayaa oon dartiisa. Markaasuu yidhi, eygan ogow, wixii aniga hayo kala hayo ogow, waa nafi ogow. Markaasuu ceelkii intuu galay khufkiisibuu intuu biyo ku soo qaaday, fasaqaahu, markaasuu ku waraabay. Fashakara Allaahu lahu, Ilaahay wuu ka raalli noqdayo, waqafara lah, wuu u dembi dhaafay. Wax camaloo kale uu sameeyo ma jiro, intaa keliya Ilahay uga raalli. Naxariista uu u naxariistay nafleydaas aa dhimanayo ayuu u naxariistay. Marka hadaad wax yaroo hadaad wax dhibaataysan aragto ama wakti nin dadkii waaweynaaye culammadii hore ka mid ahaya markuu dhintay baa Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxa Ilaahay kuugu naxariistay darajada kuu gaarsiiyey ma garanaysaa? Maya yaa Rabbi. Habeen qabow aada u dara uu dhacayo, bisad aada u naxariisatay, mukulaal meel ku qarqarayso aada u naxariisatay oo aad waxsiisay oo intaad qaaday meel gelisay, taasaan kaa kugu naxariistay baa Ilaahay. Ya marka camalka waxaa laga yaabaa mid yar inuu Ilaahay kugu naxariistay. Camalka ha yaraysanin, acmaashoo dhan ku dadaal, wixii ajir lagu sheego o dhan ku dadaal. Waxa ridaha Ilahay lagu gaaray waa camalkiisa, waa camalka. Radia Allahu canhum waraduu canhu. Radia Allahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday iimaankii iyo camalkii wanaagsanaa ay la yimaadeen iyo ikhlaaskii, daahirkoodii iyo baatinkoodiiba Ilaahay bay rumeeyeen. Waraduu canhu, ayaguna Ilaahay bay ka raalli noqdeenoo Ilaahay wuu abaalmariyey. Sida uu abaalmariyey jannada la siiyey markay arkeen, ayaguna way raalli noqdeen, way raalli noqdeen, way raalli noqdeen. Ahlu jannuhu markay jannada galaan oo wax walba oo nicmaan la siiyo, waxay naftooda ishtahayso dhan la siiyo, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay, hal radiitum, ma raalli noqoteen? Markaas nacam yaa Rab, maxaana u raalli noqonayn? Waxaada qof kalaba siinin baadna siisay. Ma idiin ziyaadiya? Ilaahayow maxaa noo dhiman ood noo ziyaadinaysa? Wax walba waadna siisay, waan idinka raalli noqday baa Ilaahay leeyahay, mar dambana idin caroon maayo. Uxilu calaykum ridwaani falaa asqadu calaykum bacdahu abada. Mar dambe idin caroon maayo, waa idinka raalli noqday. Marka ridaha Ilaahay baa wax walbaba ka weyn. Wax walba abaalmarin lays waxaad Ilaahay weydiisay maxaa ugu weyn? Ridallahi subxaanahu watacaala. Ridaha Ilahay. Ilaahay hadduu kaa raalli noqday, bas waad liibaantay wey. Waraduu canhu, ayaguna way raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasu xisbullah, Ilaahay jamaacadiisii weeye. Kuwa Ilaahay uu isu nisbeeyey inay jamaacadiisa yihiin fadli badana, waa tashriif wey. Xisbullah, cibaaduraxmaan iyo Xisbullah iyo waa tashriif weeye, sida Ilaahay uu sharif. Ulaa'ika kuwaasu Xisbullah, Ilaahay xisbigiisii weeye, jamaacadiisii weeye. Alaa ina xisba Allah, Ilaahay jamaacadiisa, hum lmuflixuun, kuwa liibaanay wey. Jamaacada Ilaahay waa kuwa liibaanay, Xisbullah waa kuwa guulaysta wey. Allahuma ajcalnaa minhum, Allah naga mid dhigo dadka Ilaahay uu ka raalli noqday ee xisbigiisa Ilaahay uu ku tilmaamay, Allaha naga mid dhiga. Walaalayaal, iimaanka iyo camalka saalixa lagu gaaraa wey, inaanu ku dadaalno taasaa la doonaya. Qur-aanku waxa uu nagu hanuuninaya, noogu yeerayna waa taas wey, inaan acmaasha ku dadaalno, camalka aan badino, dikriga Ilaahay iyo daacada inaan badino oo acmaasha aan ku dadaalno yaa la doonaya. Suuraddan yani waa suuradaha fadliga badan bay ka mid tahay suuraddu.
Waxaa ku jirta suuraddan, waxaa ku badan baa la yidhaahdaa yani ismu jalaalaha ku badan, 40 ismu jalaalaha ku jiro Allah. Marka waa suuradda aada u weyn, haddaad akrisato fadiiladeeda, wixii lagu akhriyo waa la helaa insha Allah. Qur-aanku waxa Ilaahay yani xawaaijta lagu weydiisto, Ilaahay lagu baryo, waxaad doonaysa lagu weydiisto, waxa ugu weyn kalaamkiisa wey. Waxa Ilaahay lagu caabudana waxa ugu fadli badan kalaamkiisa wey. Waxaa la doonayaa in markaad wax kasta aad doonayso inaad Qur-aanka wasiila ka dhigato. Wax walbaba Ilaahay gacantiisa ku jira. Suuradda ugu gaaban Qur-aanka iyo suuradda ugu dheer kulligii, mid kas meel mid kastoo ka mid a, aayad ka mid a ama suurad ka mid a, haddaad Ilaahay ku barido, waxaad doonaysa Ilahay buu ku siinaya. Ilaahay hana waafajiya subxaanahu watacaala. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi. Ilahay.